Muuse Carabey, ratiga gabal la'aan la wareeji maayo. Heya eeley wayaa beela. Muuse hartigeelaho hilibla, hartigeelaho hilibla iyo heybad lagu faansho, hartigeelaho hilibla iyo heybad lagu faansho. Meel habiin iyo biri loo sacdanahaana laga saara humbeylaya dhukaanaan haynoon hor weli buubin, humbeylaya dhukaanaan haynoon hor weli buubin. Hulishlaan la dhihin waagadaan haanan lagu qaada ninki, haanan lagu qaada habeen iyo nasiib heerki qaba ilahaa saaba ninkii hilib damootee rabe heegtu ku xumaatana haarufaa.
Waa fagaare ku yaala deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa taagan laba neef oo geel ah. Shirib ayaa lagu hogaaminayaa si beesha Agoonyar ay ugu wareejiso saraakiisha militariga, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin sare oo ka socota dowladda ee hogaaminaya dagaalada ka socda Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ugu harsan yihiin gobolka oo dhan.
Huda Muuse mahaysaa hayinkaygel
Armahaysaa hayinkaygel
Wahee ku naqaane hor dhaladka
Aawa Bashiir cidda awaindhay Ciise bixiidiin hayay waa heereen.
Madaxdii sare ee goobjooga ka ahayd wareejinta geelan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, Gaashaanle Cali Xuube, Korneyl Cumar iyo odayaal dhaqan ayaa ka hadlay wareejinta geelan oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka.
Deegaankaanu hadda ciddaan beriga wax wareejaysa Agoonyar Gaabana waayey, Abgaalaa joogo, asigaa la wareegi doona. Anugu mataqaannaa maanta waxaan uga wakiilahay oo dadka deegaanku ay ii wakiisheen, maadaama aan suldaan ka ahay, waxay ii wakiisheen xoolahan ay keeneen oy ciidamada qaranka ee ciidamada deegaanka ee dadka halkan jooga oo dib u xoraynta u joogo, siyaasiyiinta Sheekh Cabdulaahi Macallin ka mid yahay ay u taagan yihiin, inaan ku wareejiyo oo dadka deegaanka anoo ka wakiila aan ugu wareejiyaa lay wakiishay. Warkaygu ma badna. Dadkaannu maanta siyaasiyiintiya saraakiishiyay soo dhowaada. Cadowga halkaas ku herana waxaan rabnaa maanta inaad qoryihiinna waaba soo qaadateena, wixii dhammoo heraayahoo nuxnuxuwaaga ku jirtane ay bannaanka soo roogsadaanaan rabnaa. Anunkuna waa idinku hoggaami doonnaahoo foodda horaan uga jirnaahoo idinka heri mayno.
Ahaada waa soo koobaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan ka mahad celihaynaa hadiyadda qaaliga qalbiga furanu la jiro soo dhoweynta. Intaasaan ka mahad celaynaa sidii ragga hore u yiri. Waa filaynay, wax kalena waa filaynaa. Ma laydinka soo maroojiye? Laydin marooji maayo. Dadkan khayaarkooday waxay rabaan ku dhiibaayaan, waxay rabaan ku leeyihiin. Dad badanaa naga maqan. Waxaan ogahay inay dullinimo iyo doqonnimo ku maqnayn, laakiin waaga go'aankiyaa dhiman. Dadkan lama khasbo ee khayaarkooday ku shaqeeyaan, Ilaahay horay addoomman u yihiin. Waxaan aaminsannahay meesha dabayshu u jeedo dad yaqaana waaye. Waa sugaynaa, horaan idinku sugaynaahe, maaragta idin riixi mayno. Intaas farriintaas intaasaan rabaa inaan uga baxo. 100 jeer aad mahadsantihiin, 1001 jeer. Waxaan rabaa laba farriimood oo koobkoobaan inaan gudbiyo. Cumaraa yidhi dadkana nabadgeliya, idinkuna isnabadgeliya. Waxa dawladdu rabto oo dadku rabo oo dalku rabo, Ilaahay raalli ka yahay, waa in qofka muslimkaa gacantiisa iyo lisaankiisa laga nabadgalo. Muslimiinaan nahay, kuwii muslimnimada naga saaraya waa naga tageen. Hadda aanu keesku hernay, ehelaan nahay, walaalaan nahay.
Dhabtee dhiragaa naga dhexeeya inaan isnabadgelino. Shalay waxaan joognay Qoryaale, intaan 20 jibaarkoodaa joogto bani aadam kulligoor qorayay haysteen, qofaan faraxsanayn ma jirin. Kaynana difaacu jiraa, qoragiina soo qaata, kama qoraya ridin waa ogna, waana kamana geesinima ridin waa ogna. Qoryihiina soo qaata, cadowga inta dhima aan isla dhammaystirno. Waxaan rabnaa kelimadda iigu dambaysa. Xalay shilaa dhacay, shilkaas Ilaahayaa ku mahadsan, deegaanka kama dhicin. Nimankaas waxaan ka soo ballan qaadnay labada gobol waa leesu furay, wixii dhaca in layska soo gaaro, waana ballan qaadeen, waana ku taagan yihiin. Annaka hadda laba khalhadoo yaryaraan galnay, mid waa ka tacsiyeynaa, halka kalena waa dabakacaynaa. Waxaanu sheegaynaa deegaanku waa mahadsan yahay, dhibkan dambe xala dhacay deegaanka kama dhicin. Dadka safarka ee masaakiinta ee jidka maraaya ee dartood dhiigga loo huray qubay, xaq waxay u leeyihiin ayagoo nabad qaba naftooda ee xoolahooda ee aamina inay inta maraana duceeyaan. Hadda waa duceeye waay. Hadday daalan yihiinna seexdaanay xaq u leeyihiin. Dadkan waa dadkeeri, deeq dadkeeriyaa tihiin, derajo dadkeediyaa tihiin, dulmi la'aanta dadkeediyaa tihiin. Taas waa idinkala dardaarma.
Meeshaan inaan war badan ka sheega ma rabo. Ceelbarafow iyo dadka deegaankan degganow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida sharafta badan oo qiimaha leh ood noo garab istaagteen. Anigoo ku hadlaaya afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka wakiila taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin sheego sida sharafta badanood noo garab istaagteen. Maanta waxaad noo soo xirteen geel, ewel waxaad nagu wareejiseen rag qoryahooda wata dagaalka nagula jira. Waxaan rabaa inaan u sheega dawladda Soomaaliya dadka deegaankan deggan inay dagaalka nagula jiraan, na garab istaageen, xoola noo keeneen, wiilal noo keeneen, aaday ugu mahadsan yihiin.
Annaga waxaan rabnaa Shabaab in lala dagaalo iyo in lees nabadgelsho. Idinka hadda Ceelbarafaad tihiin, tuulooyinaa idinku xeeran, inaad tuulooyinkaas nabadgelisiin, idinkuna isnabadgelisiin. Hebel Shabaab berigow joogow aniga waxaas igu sameeyey, beriga dawladda haday timaado aniga waxaas ku samayhaa iyo waxa saas inayna dhicinaa la rabaa. Idinku horta kow isnabadgelsha. Markaad idinku isnabadgelisiin, aad haddana dadka kale nabadgelaysiin. Dadkana nabadgelsha. Waxa Soomaali la dagaalayso, madaxweynaha dalku ugu sarreeya oo la dagaalamaayana waa inaad la dagaalantaan.
Maxamed Yaxya Jinow, RTV, deegaanka Ceelbaraf, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Biriga biriga aad wax ku haybino waxayna hartiginigel iyo xashaad ku hoos wadan, iyo hashaad ku hoos wadan, iyo hashaad ku hoos wadan, iyo hashaad ku hoos wadan.